Saddex shay inaan ka hadlaan rabnaa maanta. Corner Tribe ayaa shir iskugu imaaday, 11-ka qabiil ayaa shir iskugu imaaday. Shirkana muxuu ahaay? In aan la rabin oona la doonaynin wax la dhaha suldaan Corner Tribe. Arrinta ida Corner Tribe way isku afkastay. Guddiga hore inuu shaqeeya, guddiga kale oo dacwada noo haystay oo Aadan Yarow iyo chairman Aadan Yarow iyo Macal Aadan tiimkiisna haystay waa ina cafiyeen. Kiiskana waa withdraw gareyn, wixii dhimanna waa withdraw garaynaynaa. Maxay isku afkaseen Corner Tribe? In ay guddiga hore shaqaysay, wax la dhaha suldaan aysna jirin. Dadka damacsan oo Nairobi ka imaaday in ay suldaan Corner Tribe iyo fidna ay ku dhex wadaan warka iyada, Corner Tribe way diiday, waana ka hor imaadnay. Beesha Corner Tribe aan mahad celin u celinayaa ugaaska Reerow Xasan oy maanta qaabileen, oo Calinuur Sheekh Ibraahim ay qaabileen, ay ogolaadeen, ay ayideen. Aan mahad weyn u celinaya Corner Tribe. Waa asalaamu calaykum raxmatullahi.
Sheekadan hadda soo baxday, suldaanka leey dad horta mig isla bixiyay ayaa suldaan ugaas ku xisaabtama. Masla bixi haa miya masla bixinaa? Arrintaa meel ay ka imaaday male. Arrintaas waa xiranta, waa xiranta. Council of Elders waxaan ahayn waa wax hadda kadab noo soo dhashay oo nimankaan anaga aan ka sugayahayn ofiiskaanay waan waantii ay keenaan oo midnimadii ay keenaan markaas kadib. Waa bilaahi tawfiiq.
Waxaa la yidhaha nin Xasan Safiir la yidhaha chairman oo ah guddigaas oo Xasan Safiir chairmanka ka ina waxna laga bedeli karin, waxna lagu dari karin ilaa waqti aanu qaban, ilaa waqti ka dhamaana. Waqti aanu qabanin markaan 4 sano noqota, 5 sano noqota, ina waxna lagu dari karin, waxna laga bedeli karin ilaa waqti ka dhamaana. Ta waa taas. Dalada Nairobi ka imaada walaaleena jira ay dhaheen anaga suldaan Corner ay dhaheen. Aanay suldaan Corner meel aan u fadhiisin oo lagu heshiiyey suldaan jira maba jira. Aan ugaasiyan aan qabnay, ugaasintii tolka u shaqaynaya, guddina Corner dhan u shaqaynaya. Ugaas Reero Xasan aniga markaan ahaan u naqaanaa Alinuur, Alinuura. Markaan ugaas Reero Xasane Corner saasay qabtaa, waana ku dhamaysanay. Salaamu calaykum.
Waxaa halkan laga hadlayaa inaysan Corner Tribe ka hor timid arrintaas laleeyahay uwaas baa maamulahaya xafiiska. Corner Tribe waa ka hor timid, waxayna qaadatay inay xaloo daayo xafiiska guddigeedii hadda hayay, guddiga Xasan Seefeed iyo Cabdiqani in loo daayo ay haysteen. Waaska Cali Nuur baana halkan nagala qayb galay oo nagala jooga shirka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, anugu waxaan ka mid ahay guddigii nabadaynta oo isku keenahayay baan ka mid ahay. Waxaan rajaynaynaa inay taasi dhaqan gasho. Ma jirto uwaas maamulaya xafiiska Corner Tribe maamulahaya. Bilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan maanta aan la wadaago dadweynaha.
Corner Tribe oo dhan waa fadhiisanay, waana dhammaysanay. Marka Corner Tribe waxaan idinka baryaa, wax alla wixii dhibaato oo imaada xalan ku dhammaysan karnaaye. Intii laisu imaada, odayaashaanad isu imaadaan, warnamiyow intee wax ka qabanna aan isdhahna. Ma aho in aan maxkamad iskula orodno ama aan duurka kala galna. Duur haddaan kala galna waxba ma kala faa'iidayna. Maxaa yeelay annaka Corner Tribe markii la dhaho qabiilba meel laga keenay, yaraanteenna la isugu kaana keenay. Markaan isla jirnaana waxna. Marka sidaa awgeed wakti xunna waa ku jirnaa, wakti doorashaan ku jirnaa. Sidii aan ku midoobi lahayn oon hal dhinac intaan ku raacna, hataa hal qof intaan la soo baxna inaan dhisnaan isku day lahayn oo isku mabda aan noqon lahayn aan isku dayna. Salaam calaykum.